Adigoo raadkii Moorgan gurigaaga joogo ayaad maanta waxaad tidhi waxaan dilayaa Cabdimaalik. Maxaad u dili weyday? Waa adigii xasiigta ku cunayey harta shiikha. Carruurihii Moorgan baa gurigaaga jooga. Cabdimaalig haddii la dilo, hadduu u dhinto dhereg, ninka u horreeya la dilayaa waa adiga, waa caddaani, waa Cadami. Ku bushaarayso. Madaxweynahana waxaad ka dhigtay nin turabiliisan oo qabiliysta baad ka dhigtay, waayo xaq bugumaad lahayn inaad madaxweynaha aad ka gudub hadasho. Iskuulkana keligaa ma lihid. Mar labaad baan kuu sheegayaa, Cabdimaalig hadduu u dhinto dhereg, anigu ehelkiisii baanahay, hadduu Cabdimaalig dhereg u dhinto, ninka loo dilayaa waa adiga. Waa mid waxaad tidhi dhaqanxumo iyo caar baa wax la yeelay. Wasiirkaagii Barwaaqo hablaha Garxajis wuxuu yidhi waa dhilooyin. Hablaha Subeer Awal Cabdimaalig waxba kama sheegin, kuwa Xabuusheed wax kama sheegin, kuwa Habar Yunis wax kama sheegine. Afkaaga iyo dhagahaagu waana ismaqlayn, waanad xishoonayn. Waxaan kuugu darayaa.
Dhibaatooyinkii Coldoon sheegay oo dhammaantoodba la arkay, Coldoon cadaalad ma heli doonaa? Sidoo kale ma ka soo bixi doonaa xabsiga? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxaa si weyn uga hadlay culimo iyo caamo dhammaan intay dulmigu ishooda qabtay. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ma aha isagu mid la filaya in xabsiyada si fudud looga soo daayo, balse Alle subxaana wa tacaala wax waliba waa ka suurtoobaan. Saaxiib yaal, intaanaan muuqaalkoo dhammaystiran idiin soo gudbin, halkani waa kanaalka Ansixinta Wararka. Haddii baad ku cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada ugu xidhan kanaalka Ansixinta Wararka. Sidoo kale si Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon aynu ugu hirino, sidoo kalena garab istaag ay ugu noqoto arrinteennu, walaal macan, muuqaalka lay garee, sidoo kale siina share garee oo la wadaaga asxaabtaada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon cadaaladiisa halkee ayay martay? Goormase ayuu cadaalad helayaa? Cabdimaalig waa wiil reer Somaliland, islamarkaana ku barbaaray kuna dhashay kuna dhaqmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdimaalig waa samafale ku caana inuu caawiyo dadka intooda jilicsan. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon tan iyo intii ay indhihiisu qabteen munaafiqnimada iyo sidoo kale qoomuluudnimada ka socota dugsiyada Abaarso, xarunta dhaqanka ee Hargeysa, waxa uu noqday mid naftiisa ammaan u waayey. Sidoo kale ciidamada ay si degdega markiiba xabsiyada u dhigayeen. Coldoon waa nin ay haystaan haatan xukuumadda Somaliland. Coldoon marar kala duwan ayaa lagu eedeeyey inuu Somaliland kasoo horjeeda qarannimadeeda, sidoo kalena uu Somaliland ku yahay cadow. Balse Coldoon qaranka sida uu jecel yahay waxa uu sameeyey hees, maahmaahyo, curino iyo dhammaan geeraaro uu sameeyey ku taageerayo qarankiisa Somaliland. Balila daawo muuqaalo la yaab loo lagaga hadlaya Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Cabdimaalig Aw Muuse Coldoon waa taqaaniin, wuxuu ku shaabadaysnaa samafale. Nin samafale ah buu ahaa oo ummadda aabbe iyo hooyo oo kale u ah. Wuxuu lagu yaqaanay inuu yahay samafale. Ninka samafalaha markuu yahay, samafale markuu yahay, wuxuu ka mudan yahay bulshadiisa uu ku dhex nool yahay inay ixtiraamaan karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo noloshiisa, inay ixtiraamo ayuu mudan yahay. Isaguna wuxuu mudan yahay inuu samafalenimadiisa uu ku shaqayn jiray si ay tahay uu ugu samafalo mujtamac uu ku nool yahay. Isagoo aan Cabdimaalik oo Muuse Coldoon haba yaraatee ka gelin waddanka Somaliland waxa la yidhaahdo dembi qaran waxyeelin, dembi ka gelin, ayaa waxaa lagu xidhay wax dulmi ah ayaa lagu xidhay. Arrintaasuna waxay ku tahay magaca Soomaaliyeed ama magaca Somaliland ama dowladaha Islaamka ah oo dhanba ee ahlu tawxiidka ah waxay ku tahay dhib ayay ku tahay, iyada oo lagu eedeeyey arrin diin ah oo uu ka hadlay. Diin ayuu ka hadlay oo iyo arrintaasu kuma wanaagsan dhaqan xumada waddanka ka jirta.
Sheekh Cabdilmaalik waa nin muwaadina oo Soomaalina, Soomaaliya, Somalilander weliba ah. Qof kastoo muwaadinina xaquuq iyo waajib labadaasuu leeyahay. Xaquuq buu leeyahay dee in la ixtiraamo waddankiisa, uu nabadgeliyo iyo ammaan iyo xuquuqdiisa ku helaa ayuu leeyahay. Waajib buu leeyahayoo wax alla wixii waddankaa dhibaato u keenaya, qof kastoo inaga mid ihi, rag iyo dumar, waa inuu dee meeshiisa ka awdo. Marka muwaadinkaas dee wuu hadlay uun, wuxuuna ka hadlay wax markaa uu arkayo oo munkar uu arkayey. Waana waajib in la baadho oo wixii munkar maaragtay ee ummadda wax yeelaya in la baadho oo dee laga hadlo. Dadkana kama afdheerayna, intaa waa la hadlayay oo ummadda oo dhan wax walba way ku hadlaysay. Marka wadaadkan waxaad moodaa in si gaar ah loo bar tilmaamsanay. Dhowr goor baa la xidhay, weliba si fool xunoo ma garanaysaa aad moodo argagax leh oo heelkiisii loo dadka dilay qaatilkaabaaba dadkeeda loo ogolaadaado, la ogaadaado, waxay ku saman yihiin la ogaadaa.
Laakiin maxaan ku dhahay, wadaadka kan dee runtii waa arrin naxdin leh oo murugo leh. Marka madaxweynaha ummadda Somaliland, madaxweyne, waxaan leenahay dee ummaddaa dhan baad mas-uul ka tahay, waana la weydiinayaa. Waqtiba waqti yar baana inoo wada hadhay dhammaanteenba oo akhiraynu soconnaa. Dee waxa weeyaan nooc kastoo ummaddu leedahayba mas-uul baad ka tahay. Waxaan ku leenahay arrintaa hoos u eeg, oon kaa codsanaynaa inaad arrintaa hoos u eegto oo ninka muwaadinka arrintiisa dee aan maaragtay loo hoos loo fiiriyo, xuquuqdiisa la ilaaliyo.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam, amaa bacdu. Bahda saxaafadda waan salaamayaa. Halkan waxaan ka odhanayaa laba kelimo. Mid madaxweynahan codsiga u dirayaa, midna waxaan u dirayaa nin la yidhaahdo Cadami. Waxaan horraysiinayaa codsigayga madaxweynaha. Mudane madaxweyne, arrinkan Cabdimaalig Muuse Coldoon, sidaa la og yahay, Cabdimaalig Muuse Coldoon waa nin samafalo ah, waa nin culimo ah, waa nin weriye ah. Wax dembiya oo maanta cad oo uu ka galay dalka ma jirto. Cid gaaroo aflagaadeeyey, madax iyo majo, shacab, midna ma aflagaadayn. Waxaa lagu xidhay war halkaa dulmi baa ka soo socdee, dulmigaa ah laga hortago buu yidhi. Taasina waxay u muuqataa, madaxweyne, waddadii Siyaad Barre qaaday baad qaadaysaa. Mar haddaad masale diiniya oo lagu dhawaaqo aad ka hor timaaddo, raadkii Siyaad Barre qaaday baad qaaday oo aad dadka ku xidho oo lagu joorgareeyo oo lagu afduubo oo bilaa maxkamad lagu kaxeeyo waa khalad. Cabdimaalig 10,000 oo indhale indhahoodii weeyi, 10,000 oo caamiya lugala lugahoodii weeyi, 10,000 oo waalan caqligoodii weeyi. Intaas oo makhluuqa oo Somaliland oo baahan ayuu walaalaha muxsiniintaa wax u weydiinayey. Xukuumadda iyo wasiirada iyo golayaasha midna ma ogeyn, iyo shacabka mooyaane intaa midna ma ogeyn. Dadkaas uu ahaa hooyo iyo aabbe oo muxsiniinta wax u weydiinayey. Dadkii de aday kugu soo fakanayaan. Waxaanu kaa codsanaynaa, waxaanu nahay eheladii, waxaanu nahay dadkiisii. Wuxuu la darsay xabsi. Waxay la tahay inta aad joogtay waa markii labaadee la xidho. Waxaanu doonaynaa, madaxweyne, si islaamnimo ah sharaftiisa iyo taadaba inaad dhowrto, inaad sii dayso ayaannu kaa codsanaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baanu kaa codsanaynaa. Iskuulka Abaarsanaa ma aha, waa iskuul Somaliland, iskuul reer leeyahay ma aha. Somaliland hadduu xumaadana Somaliland buu ka xumaada, hadduu wanaagsanaadana Somaliland buu u wanaagsan yahay. Waxaanu kaa codsanaa, madaxweyne, ninkaa inaad xorriyaddiisii si haddii Alla ka dhigo aad u soo celiso. Halkaasaan ku dhaafayaa madaxweynaha. Waxaan u gudbayaa ninka la yidhahda Cadami. Cadamiyow, 1986dii waxaan joogay Hargeysa. Heeryada adaan iska rogan qamaan haanta lagu saaray, hadalba kuuma yaalle, maxaad gabay ka hooyaalin? Adigoo raadkii Moorgan gurigaaga joogo ayaad maanta waxaad tidhi waxaan dilayaa Cabdimaalig. Maxaad u dili weyday? Waa adigii xasiigta ku cunayey harta shiikha. Carruurihii Moorgan baa gurigaaga jooga. Cabdimaalig haddii la dilo, hadduu u dhinto dhereg, ninka u horreeye la dilayaa waa adiga, waa Caddaani, waa Cadami. Ku bushaarayso. Madaxweynahana waxaad ka dhigtay nin turabliisan oo qabiliysta baad ka dhigtay, waayo xaq bugumaad lahayn inaad madaxweynaha aad ka gudub hadasho. Iskuulkana keligaa ma lihid. Mar labaad baan kuu sheegayaa, Cabdimaalig hadduu u dhinto dhereg, anigu ehelkiisii baanahay, hadduu Cabdimaalig dhereg u dhinto, ninka loo dilayaa waa adiga. Waa mid waxaad tidhi dhaqanxumo iyo caar baa wax la yeelay. Wasiirkaagii Barwaaqo hablaha Garxajis wuxuu yidhi waa dhilooyin. Hablaha Subeer Awal Cabdimaalig waxba kama sheegin, kuwa Xabuusheed wax kama sheegin, kuwa Habar Yunis wax kama sheegine. Afkaaga iyo dhagahaagu waana ismaqlayn, waanad xishoonayn. Waxaan kuugu darayaa, waxaad tidhi dadka Cabdimaalig u hadlay waa reer Koonfur. Waar ma Garxajis iyo Xabuush baa noqday reer Koonfur oo adaa Somalilander noqday, Saaq dhaba maadaa noqday? Adigana intaas ayaa kaa filan.
Halkan maqsadka laga leeyey, madaxweyne, adigoo salaaman, waa laga hadlay, odayaasha iga horreeya ka hadlay. Maqsadku waxa weeye Cabdimaalig xadhiggiisa weeye. Xadhigga Cabdimaalig marka laga hadlayo waa cadaaladda weeyaan. Waxa meesha lagaga hadlaya cadaalad baa laga hadlaya. Cadaalad ha la helo, madaxweyne. Cadaalad haddii la waayo, madaxweynena ma jirayo.
Xukuumadina ma jirayso, dadweynena ma jirayo. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, madaxii ugu sareeyey dalka ayaa tahay, cadaaladda ilaaliyo, cadaaladda ilaali baanu ku leenahay madaxweyne. Laakiin adiga madax waxaanu ku leenahay soo daa ninka Cabdimaalig. Dadkaa kumayaalkaa ee u qadhaabaya Ilaahay u diray, kuwaad ka mas-uulka tahay weeye. Ilaahay kaala xisaabtami doona qiyaamaha. Kuwii uu kaa furtay meeshoodii bay dee caawa ay fadhfadhiyaan. Waxaanu ku leenahay xil buu kaaga gudbanaya, soo daa madaxweyne.
Annagoo ah eheladii Cabdimaalig, halkan waxaannu farriin uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, marka hore waxaanu kaa codsanaynaa Cabdimaalig xornimadiisa in loo soo celiyo. Waxaannu kuu doorannay dalka iyo dadka iyo diinta. Cabdimaalig wuxuu ka hadlay masale diiniya, qaraxna ma xambaarsanayn, qorina ma sidan. Xukuumadihii Somaliland ee kala dambeeyena way bartilmaamsadeen. Sidaa darteed waxaanu ku leeyahay madaxweyne, Cabdimaalig xornimadiisa loo soo celiyo. Waa codsi madaxweyne, xaflagaadaya cay kale ku dari maayo. Intaa markaa aan ku dhaafo codsiga madaxweynaha, isagana Cadami aan kelmad kooban ka idhaahdo. Cadami waxaan leeyahay, dalku Hargeysa maaha, ragna adiga keligaa maaha, maalina maanta qura maaha.
Haddii suxufigeennii samafalii dhabta ahaa uu sabablii ku xidhan yahay, weliba jeelku way iska sahlo, rag baa loo sameeyey, sisi kalena loo xidhay, bal maxaa sugaysaan? Bal maxaa sugaysaan? Qaladaad la sameeyey hadduu ka saqsaqay xumaan, hadduu wadno salamo yeeshay, diinteenniyoo la suushay, gaalnimo loo sacabtumaayo, hadduu ka saqsaqay xumaan, safraaca muxuu u waayay? Saraakiil baa la xidhay, suldaamo dhaqan baa la xidhay, qaar kaloo sumcadlaa la xidhay, bikhayri sabab baa la xidhay, cidina waxba may samayn. Ninkiisa sixinbadhi ku dhuuqay, ninkii sidka dhalaya maalay, ninkii sidka dhalaya maalay, ninkii saamigoo dhan haystay, wanaaggu hadduu saliba waayo, anoo safro daacaya, maxaa nabadowsitaa?
Ama bacad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inuu Cabdimaalig Muuse Coldoon xorriyaddiisa soo celiyo. Wuxuu ku xidhan yahay arrimo sharci darraa. Waxaan intaasaan leeyahay madaxweynaha, ninka la yidhaahdo Cadami eele Cabdimaalig hala dilo, hala toogto, wax lagu toogtona muu samayn, laakiin hadduu caawa dhereg u dhinto adaa u maqan, ogow.
Hanti ma dhicin, sharci daruu ku xidhan yahay. Sidaa shalay loo sheegay oo daraad loo sheegay, waxa weeyaan siddeeddaa nin buu u xidhan yahay. Waxa weeyaan raggaan iswaayana maaha. Baashuna hadday dowladnimadii ay dhaafto iyo waxaynu dhadhawaynay, dee waxay noqonaysaa nin walba inuu waajibkiisa qaato. Madaxweyne, Somaliland dhaqi mayso. Annaguna waxaanu joognaa meel yaa bancaddaanu joognaa. Haddii Alla ka dhigo noogu kaalay, insha Allahu tacaala diyaar baanu nahay.
Waxaannu ka xunnahay xadhigga sharci darrada ah. Dadka waxaynu nahay Somaliland, dad dhib badan soo maray baynu ahayn. Anigu waxaan ahay, waad arkaysaan, nin gaboobay baan ahay. Dhibaato weyn oo weyn oo weyn baynu ka soo baxnay. Inaynu maanta ku noqonno tii iyo guriguri iyo haddii Alla kuu roon yahay afar ninoo meel wada taagan oo sharci darro dadka aan xaq ahayn oo xaaraana wax ku xidhxidha ma ay aha, umana eka, ahaanaba mayso.
Xidhniinkaa raggaa xidhxidhin ee ugu horeeyo Cabdimaalig Muuse Coldoon, mid waxaan leeyahay madaxweynaha, midna waxaan leeyahay raggaa muduciga ku leh, midna maxkamaddaan leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, nin ragaa maruun kaa kacee kebadi may fuusha. Waxaan u sheegaynaa ninkan xidhay oo xidhay oo xidhay, waa ninkan waxaad ka baarasa waa maxay? Kaa intaasaan kaga baxayaa. Kuwan muduciga ku ah, ninbaa niman u yimi baa layidhi, salaamu calaykum baa ayuu ku yidhi. Mid ka mida ayaa yidhi hooyadaa was. Kuwii kalou eega, waan ku raacsanna bay yidhaahdeen. Idinkana waxaanu idiin sheegaynaa khaladkaa meesha aad ku raacsan tihiin ee aad muduciga ku tihiin yaa waa noo sheegteen, laakiin waxaanu idiin sheegaynaa inaanu isna jeel aanu ku cabusmayn, idinna farxad aydaan ku seexanayn baanu idiin sheegayna. Ta maxkamaddana waxaan leeyahay.
Waxaad ku xukuntaa nin weyn iyo nin yarbaa ayaan gar u qaadnay. Haddaba garanaysaa, ninkii weynaabaa gartii helay, adiguna maxkamaday qaabkaagu waa noocaa dee, ama noqo qaabkaa dee u xukun, qodobkaa ku xukun. Wixii natiijadeedu ay soo baxdo waddanka taarikh baa ka harsa. Wixii taariikh ay ka hadho waxaad ogaataan iyo wixii meeshaa ka yimaada iyo wixii ka dhaca inaad dusha madaxweynaha u saaranta.
Ee sidii gacan ku dhiigle la geliyey koonteedharka, ee marka la keenayo maxkamadda koonteedharka isagoo ku jira la keenayo, ee aanay ka dhicin adduunyada, ee aanu waxna dilin waxna dhicin, ee diinta islaamka uu ka hadlay. Waxaan leenahay haddii diinta islaamka xadkaa la isku gaadhsiinayo, annagu waanu ku shahiidaynaa. Cidda uu u xidhan yahayna ma wadaha Habarawal, waxa u xidhan yahay cid Sacad Muuse ka mid oo weliba reer Samatar la yaho. Horaana haw reerka nidaamo noocaasa oo hore aan markaanu raaska uu ka xidhan yahay Cabdimaalig aanu nahay ee halkan maanta shucuurtiisa ka muujinaya, horaanu uu tirsanaynaa. Waxa la yidhi nin dhidhbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maaliye, dhashaaday sugtaa xaajada dhowr taabiye. Maanta in rag isku raasa oo ilmaadeerihi ay isu gacan togaaleeyeen.